Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa qaybtii saddexaad ee taxnaheennan. Ku soo dhowaada. Ciidamada boqorkii Amxaarada Amada Tseyon waxay soo galeen xarumihii Sabrudiin, waxayna boobeen wax alla wixii ay hanti ka heleen, sida dahabkii, macdantii qalinka ahayd, dharkii xariirta ahaa iyo dhagaxaantii qaaliga ahaa. Waxayna dileen rag fara badan, haween, dad waayeel ah iyo carruurba. Boqorkii Amxaarada Amada Tseyon wuxuuna aad ugu farxay warkan, sida ku cad buugga taariikhda ah ee The Ethiopian Royal Chronicles ee uu qoray Richard Pankhurst, boggiisa 17aad, sadarrada 7 ilaa 12 iyo sadarka 25aad. Buuggaasi oo ay daabacday Oxford University Press sannadkii 1967kii. Qabsashadii koowaad ee Saylac, 1403 tirsiga miilaadiga. Boqor Safya Arad, Wedum Asfare iyo Daawid oo xukunka boqortooyada Itoobiya hayay 1344 ilaa 1411. Inta aynaan hangoolkeenna taariikhda ku soo qaban boqorradan saddex ah, ayuu yidhi qoraaga cilmi baadhistan Cabdirasaaq, waxaa lagama maarmaan ah, buu yidhi, in aan gunaanadno taariikhda boqor Amada Tseyon. Boqor Amada Tseyon kolkii uu qabsaday dhulkii ay ka talinaysay saldanadii muslimiinta ee Ifat, wuxuu gacanyare u maamula u doortay Amiir Sabrudiin walaalkii oo lagu magacaabi jiray Jamaaludiin. Wuxuu u bixiyey boqorka muslimiinta oo dhan. Wixii wakhtigaas ka dambeeyey, wuxuu boqor Amada Tseyon duulaankiisa u soo wareejiyey saldanadii Adal ee ku baahsanayd inta u dhexaysay bariga gobolka Shawa ilaa xeebta Saylac. Boqorku waa boqor Amaada e wuxuu ballan ku qaaday in aanu dagaalka joojinayn ilaa uu gebi ahaanba cagta mariyo saldanadii Adal. Amiir Jamaaludiin oo u adkaysan waayey dhibaatada boqorka Amxaarada ee Amada Tseyon uu ku hayay shucuubta muslimiinta, wuxuu ka codsaday boqorka in uu guud ahaanba ciidankiisa kala baxo dhulkii uu qabsaday, kuna celiyo dhulkii ay ka yimaadeen, isla mar ahaantaasna uu joojiyo duulaanka uu ku hayo imaaradda Saylac. Amada Tseyon ma siin wax ahmiyad ah talada uu Amiir Jamaaludiin u soo jeediyey, wuxuuna sii waday colaaddii uu ku hayey dhulkii muslimiinta intii markaas gacantiisa ku jirtay iyo saldanadii Adal oo uu ku hanweynaa in uu mar uun ka takhallusi doono. Waxaan kaga baxaynaa taariikhda boqor Amada Tseyon, boqorkii Amxaarada ee labaad, qoraal kooban oo uu qoray qoraa Carbeed oo lagu magacaabi jiray Ibnu Fadlah al Cumari, kaas oo sifaynaya habdhaqankii boqorka Itoobiya Amada Tseyon. Waxaanu yidhi: marka mid ka mid ah boqorrada muslimiinta ee hoos joogay boqor Amada Tseyon uu geeriyoodo, ayna jiraan wiilal uu dhalay boqorka geeriyooday, wuxuu mid walba wiilashiisu isku dayi jiray in uu helo boqor Amada Tseyon kalsoonidiisa, maxaa yeelay boqorka Amxaarada ee Amada Tseyon ayaa ah kan dooranaya wiilka xukunka qabanaya ee dhaxlaya aabihii, sida ku cad buugga The Ethiopians by Pankhurst, boggiisa 75aad. Markii uu geeriyooday boqor Amada Tseyon, waxaa halgankiisii iyo hamigiisii ku dhisnaa in uu mar uun hanan doono dhulka imaaradda Adal ama Saylac sii waday wiilkiisii ka dhaxlay taajka boqortooyada oo lagu magacaabi jiray Safya Arad. Boqor Safya Arad wuxuu xukunka Amxaarada ama Itoobiya hayay 1344kii ilaa 1372kii, waxaanay naanaystiisu ahayd Nawaya Christos, Vessel of Mary. Wuxuu talada boqortooyada hayey muddo 28 sannadood ah. Wuxuu ahaa, sida taariikhda ku xusan, siyaasi ruugcaddaa ah, wuxuuna inta badan u isticmaalay dhulka muslimiinta siyaasad ku dhisan qaybi oo xukun, taas oo u suurto gelisay in aanu inta badan adeegsan awood militari ama ciidan. Safya Arad kolkii uu geeriyooday, waxaa kala wareegay kursiga boqortooyada Amxaarada wiilkiisii Wudim Asfare oo isaguna xukunka Itoobiya hayay intii u dhexaysay 1372 ilaa 1382. Waxaa isna, sida caadada boqortooyada Amxaaradu ay ku dhisnayd, uu la baxay naanays ah Niwaya Maryam, Vessel of Mary. Wuxuuna 10kii sano ee uu xukunka hayey dagaal kula jiray imaaraddii Adal, inkastoo aanu ku guulaysan in uu magaalada Saylac qabsado. Markuu isna geeriyooday boqor Widum Asfare, waxaa isna dhaxalka boqortooyada la wareegay walaalkii oo lagu magacaabi jiray boqor Daawid. Waxaanu xukunka boqorradii Amxaarada ee Itoobiya hayey intii u dhexaysay sannadihii 1382 ilaa 1411. Waxaanu ahaa wiilkii labaad ee boqor Safya Arad. Boqor Daawidka koowaad wuxuu ku guulaystay in uu jiro ciidankii saldanadii muslimiinta ee Adal oo markan uu hormood u ahaa Amiir Sacdudiin, wuxuuna dagaal qadhaadh oo labada ciidan dhex maray kadib boqor Daawidka koowaad ku dilay amiirkii Zaylac Sacaadudiin sannadkii 1403. Waxaa boqor Daawidka koowaad u suurto gashay.
Qabsashada dekedda Saylac oo halbowle u ahayd imaaraddii muslimiinta ee Adal. Waxay ciidanka Boqor Daawid Saylac ka geysteen xasuuq iyo bililiqo la mid ah tii awowgii Boqor Amaada Tseyon uu ka geystay xarumihii saldanadii Ifaat 50 sano ka hor wakhtigaasi. Intaas haddaynu kaga nimaadno Boqor Daawidka Koowaad iyo qabsashadiisii Saylac, bal aynu egno Boqor Zara Yakob oo isaguna ah boqorkii kaasi ku sii xigay ee Amxaarada. Waxauu xukunka Itoobiya hayay sannadihii u dhexeeyey 1434 ilaa 1468. Inta aynaan dhex gelin taariikhda boqorkan Zara Yakob oo ka mid ahaa boqorradii ugu muhiimsanaa ee soo maray taariikhda Itoobiya, waxaa habboon in aan si kooban u xusno inta boqor ee xukunka boqortooyada Itoobiya iska dhaxlay muddadii u dhexaysay Boqor Amaada Tseyon 1314-kii ilaa 1344-kii iyo Boqor Zara Yakob 1434 ilaa 1468, oo qormadeennan maanta aan si kooban ugaga hadli doono. Boqorradan intooda badan kagama aynaan soo hadlin qormooyinkeennii hore, maxaa yeelay in badan oo iyaga ahi kuma nagaan kursiga boqortooyada muddo dheer, mana lahayn miisaan hogaamineed oo la mid ah midka boqorrada aan qormooyinkeenna ku xusnay ama aan ku xusi doonno qaybaha dambe. Sidaas darteed waxaan muujinaynaa oo keliya magaca boqorka iyo taariikhda uu soo hayey xukunka boqortooyada Itoobiya. 1, Amada Tseyon, 1314 ilaa 1344. Safiya Arad, 1344-kii ilaa 1372-kii. Boqor Wudem Asfare, 1372-kii ilaa 1382-kii. Boqor Daawidka Koowaad, 1382-kii ilaa 1411-kii. Boqor Tewodroska Koowaad oo isna xukunka hayey intii u dhexaysay 1413 ilaa 1414. Boqor Yisaak oo xukunka hayay 1414 ilaa 1429. Boqor Indreyas oo xukunka hayey 1429-kii ilaa 1430-kii. Boqor Takla Maryam oo xukunka hayey 1430-kii ilaa 1433-kii. Waxaa ku xigay Boqor Sarwa Iyasos oo xukunka hayey 1433-kii. Boqor Amada Iyasos oo xukunka hayey 1433-kii ilaa 1434-kii. Boqor Zara Yakob, 1434-kii ilaa 1468-kii. Boqor Zara Yakob oo ah wiilkii ugu yaraa ee Boqor Daawidka Koowaad ee aynu soo sheegnay in uu ahaa boqorkii reer Itoobiya ee sannadkii 1403 qabsaday magaalada Saylac ee xeebta Soomaalida, waxaa lagu tilmaamaa in uu ahaa boqor kelideteliye ahaa. Wuxuu xilka boqortooyada hayay muddo 34 sano ah. Waxyaabaha sida aadka ah loogu xasuusto boqorkan waxaa ugu muhiimsan dilkii uu dilay afadiisii oo lagu magacaabi jiray Sion Mogasa, oo uu ku eedeeyey in ay maleegaysay shirqool ka dhan ah boqorka Itoobiya, Boqor Zara Yakob. Boqor Zara Yakob wuxuu yaraantiisii qaybo ka mid ah tacliinta diinta Kiristaanka ku soo qaatay deegaanka Aksum oo ay ka telinaysay wakhtiyadaas imaaraddii Aksum. Kadibna wuxuu ku xerooday xarun si gaar ah loogu tababaro ku takhasuska diinta Kiristaanka oo ku taalay deegaanka Shire ee waqooyiga Itoobiya, laguna magacaabi jiray Debre Abay. Sida ay ahayd caadada boqorrada reer Itoobiya, Boqor Zara Yakob wuxuu isna markiisa la baxay naanaysta ah Constantin, oo uu malaha uu ku ixtiraamayey boqorkii Ruum, Constantin Emperor. Boqor Zara Yakob wuxuu door muhiim ah ka qaatay muddadii uu xukunka hayay xoojinta ku dhaqanka diinta Kiristaanka. Wuxuu xukunka boqortooyada Itoobiya u fidiyey koonfurta iyo bariga. Wuxuu amar ku bixiyey in qof kasta oo Itoobiyaan ahi uu madaxa ku xidho calaamad muujinaysa inuu yahay qof haysta diinta Kiristaanka, isla mar ahaantaana uu dhaar ama bayco la galo boqortooyada Amxaarada. Boqor Zara Yakob wuxuu caasimadda boqortooyada Itoobiya u wareejiyey waqooyiga deegaanka Shawa, wuxuuna xarun ka dhigtay magaalada lagu magacaabo Debre Birhaan oo uu ku yaalay qasri aad u qurux badan. Wakhtiyadaas muslimiintii imaaradda reer Adal ama Saylac ee xaruntoodu ahayd Saylac waxay gacanta ku hayeen ganacsigii u dhexeeyey Saylac oo ahayd dekad muhiim ah iyo dhulkii kale ee muslimiinta sida imaaradihii Ifat, Fatigaar, Dawaaro iyo Baalle. Sidaan hore u soo xusnay, boqor kasta oo reer Itoobiya ahi waxuu awoodda saari jiray mar walba sidii uu marinbadeed u heli lahaa. Sidaas darteed Boqor Zara Yaquub wuxuu culayska saaray xeebaha Eritreya oo ka mid ah dhulkii muslimiinta, islamarkaasna aad ugu dhowaa gobolka Tigray. Sannadihii 1448-kii ilaa 1449-kii wuxuu abaabulay ciidan xoogan, wuxuuna isugu geeyey dhulka Eritreya. Kadibna waxa uu ku weeraray dekedda Musawac iyo jasiiradihii Dahlag. Dhanka kale, Zara Yaquub wuxuu duulaan ku qaaday Amiir Axmed Badley Sacaadudiin oo wakhtigaas u talinayay saldanadii Saylac ee Adal, oo ahayd imaaradda muslimiinta ee wakhtigaas ugu awoodda roonayd. Warka dagaaladan uu Boqor Saara Yacquub ka waday dhulka muslimiintu waxa uu gaadhay qaaradda Yurub, wuxuuna aad u farxad geliyey maamuladii iyo boqortooyooyinkii ka dhisnaa dhulka Yurub oo ku fakeray in ciidanka Itoobiya uu yahay ciidanka jebin kara muslimiintii Masar, Shaam iyo jasiiradda Carabta oo dhan. Sidoo kale Boqor Zaara Yacquub iyo maamuladii ka dhisnaa Masar waxaa dhex maray khilaaf aad u xooggan, kaas oo keenay in Boqor Zaara Yacquub uu ku hanjabo in uu leexsan doono biyaha webiga Niil. Sida dadka ku xeel dheer taariikhda Itoobiya ay xusaan, boqorka Itoobiya Zara Yacquub wuxuu aad uga cadhooday warar sheegayey in kaniisad ku taallay Masar ay maamulka muslimiintu burburiyeen, kadibna u beddeleen masaajid. Saaxiibayaal, qaybteena saddexaad ee taxanahan la yaab kaliya halkaas aynoo joogo. La soco berri insha Allahu tacaala iyo qaybteenna afraad haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.